Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Champions League Show. Champions League waa soo laabtay, hal toddobaad macnaa soo nasanay. Asxaabteeda Zakariya oo toddobaadkii hore igala qayb qaatay iyo Ibrahim oo barnaamijka Champions League ku cusub, asxaabta labadiina kusoo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, brother, dhownahay.
Aad u mahadsantahay, waa dhownay. Dhammaan asxaabtaada meel kasta ee caalamka joogaan naga daawana aad u salaamina.
Aad waa mahadsantihiin inaad na soo ajiibteen iyo waqtiga noo soo horteen. Saa ognahay, Champions League toddobaadkiisa koowaad saddex macnaha maalina la ciyaaraya oo khamiisleyda waxa waa lagu ciriiriyey toddobaadkan, laakiin khamiisleyda waa loo qaliyo. Hadda Talaadii Arbaca kaliya la ciyaari doonaa oo min sagaal kulan ah, 9 iyo 9, 18-ka kulanba waxa waaye macnaha Talaadii Arbaca lagu soo koobi doonaa. Marka kulamada hadda inta ugu muhiimsanaan ka hadli doonaa, kooxaha xoogaa la dhihi kara waxbaa laga fiirsan kara inta la daawan kara, inkastoo hadda waxa waa kulamada iska soo bateen footballkii maalmahan oo naga daba yimidba. Kulanka ugu horreeya haddii aan ka bilaabno waxay tahay Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa PSG. Waxaa leeyahay labadan kooxood waxa waaye labada kooxood oo kulamada ugu badan Champions League ciyaaray, haddana aan ku guuleysan Champions League. Arsenal 188 kulan Champions League ciyaartay, weli ilaa hadda ma aysan qaadin. PSG na 150 kulan ciyaartay, weli ma aysan qaadin. Waa kooxaha ugu badan ee koobkan ka qayb galay ee weli aanan ku guuleysanin. Kooxahan waxa waaye Champions League wax badan isku maysan arkin, afar mar kaliya isku arkeen. PSG ilaa hadda Arsenal ma aysan ka badin, saddex mar kamid ah barbaray galeen, hal mar Arsenal badisay. Markii ugu dambeysay 2016-kii, 2017-kii eed, labada kulanba waxa group stage isku arkeen, labada kulan bareej ay galeen, 2-2 iyo 1-1 ay galeen. Hadda marka la is arkayaan, hadda way ka duwan tahay, home away ma jiro, hal mar kaliya la is arki doonaa. Sidaa ognahay PSG hadda waxa waaye ninkii Luis Enrique ahaa waxaa kasoo tagay Dembele, oo Luis Enrique aad u madax adag yahay, oo Dembele hadda ciyaaryahankiisa ugu laacibsan ah. Kulanka hadda Arsenal ma ciyaari doono, wuxuu leeyahay disciplinary issue aa loogu soo tagay. Marka ninkaas Enrique manaxay hadda kahor waa ninkii ku dayay Messi inuu keed u geliye, inkastoo markaas ay ku xumaatay. Marka hadda Arsenal waxaa leeyahay Mourinho waxaas oo soo laabtay, inkastoo Arteta oo sheegay kulankan inaysan ka qayb qaadan doonin. Marka Ustaad Zakariya, haddii aan kugu bilaabo, kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay labada kooxood?
Intaa horta ciyaarta gelin, Arsenal Champions League maxay u qaadi weysa horta? Sababta qaadi weysa maxay tahay?
Aniga laba mid waa dhihi karaa. Mid waxay ahayd xilligeeda ugu fiican horta nasiibka u diiday oo final ay imaadeen 2006-dii, waa nasiibka habeenkaas ka heliyay. Aniga waa xilli waxaan qabaa inay ahayd kooxdii ugu fiicneed ebed Champions League soo tiigsata, qaadi waa sababta group stage ilaa final shabaqooda la gaari waa iyagoo dhaawacyo ay qabeen oo nin la dhaho Fellaini iyo Lehmann iyo waxay ahayn team adag oo inaa final imaado adoo shabaqa la gaarin wax saaran ma ahayn. Haddana ciyaarta finalkana rago waxay qaateen Rossi, Lehmann dile. Marka mar walba waxaan ku doodaxanaa koox haddii jirto oo u qalantay inay koob qaadan waayeen, Arsenal waayaan dhahaa. Mar soo boodo ma ahayn sanad kasta imaan.
Laakiin ma is dhihi karaa laba arrinba? Maxaa la dhahay, saa ognahay Arsene Wenger waxa waaye inkastoo Ashley Cole nin laacib yahay, laakiin Flamini kusoo meel maray finaalkii, Ashley Cole kusoo bilaabay, inkastoo Ashley Cole kulankaas xitaa u fiicnaa, haddana Henry laakiin kulankaas macnaha kubado badan oo 1v1 oo ninkii maxaa macnaha Portieri kula tagay oo Valdes oo markaas cusub ah kusoo caanbaxay mar dhexdiisa oo macnaha waxaa leeyahay maxaa ka shalaysa, waxyaabaha ka shalaya waxaa kamid oo dhahay kulankii macnaha finaalkaas wuxuu dhahay macnaha kulankii inaad dili waayo 1-0 markii aad Arsenal iyadoo Rosso qabtay xitaa kubado badan counter attack Arsenal yeeshay oo macnaha Henry waxaa umalaysaa ninkii Valdes oo ku badbaadiyey. Marka Arsenal kulankaas inkastoo aad iska xun tahay hadda xitaa maxaa la dhahaa daqiiqadii ugu dambeeyay 15 daqiiqa gudahood laba gool loogu dhelay, iska xanuun badan tahay, laakiin haddana ayada ugu badan Arsene Wenger saara xoogaa isleeyahay xagga Champions League inuu ku dhib qabo, maxaa yeelay marka u fiiriso 2006-da keliya inuu finaal tagay, intaasoo san asoo joogo oo laba san finaal keliya oo tagay. Ciyaartooyda marka u fiiriso Arsenal 1999-kii ilaa iyo 2006-dii ciyaartooyda ay haysatay Europe top 4, top 4 kooxaha ugu fiican ku jirta. Haddana maxaa la dhahay ciyaartooyda iska fiican mararka qaarka xitaa markii group stage-ka laba group stage oo ahaa, waa ogeed group stage-kii labaad laba mar kamid oo group stage ku haray oo group stage-ka labaad uu ku harayay. Maxaa la marka kamid Chelsea reebto 2004 xitaa xilliga Arsenal markaa bidka qaadaysay, ayadoo saddex mar Chelsea ka badisay kulankii ugu muhiimsanayd oo Champions League waxa waaye Chelsea aa reebto daqiiqadii ugu dambeysay, waa tii oo ninkii ka bridge ka dhalinayay. Marka Arsenal xoogaa waxaa isleeyahay caqabadda ugu weyn Arsene Wenger inuu ahaa xoogaa macnaha European footballka inuu caqabad xaggaas ka haysato. Waxaa malaysaa horyaal kale xoog inuu saarayay.
Hal mid kalena way jirtaa, caqabad kalena way jirtaa oo Wenger wuxuu dhahay haddii la iska dhaafi lahaa aggregate-kan iyo away goal rule-kii koobka waa qaadi lahaa, marka hadda qaada.
Weligiis oo macnaha horta uu campaign ku jiro marka in la joojiyey.
Hadda markuu ciyaaraha ka baxay sharciga la ogolaaday, laakiinse haddii Wenger inaan ka tagna xitaa waqtiga anaga xasuusan 2006-dii casriga Arsenal 1886 yaa la sameeyey ilaa ay hadeertaan, how on earth micnaha hal xab xitaa inuu dhexgeli weysay? What's wrong, bra?
Nottingham Forest markay qaadayeen.
Forest yaa qaadeen, Aston Villa iyo maxaa qaldan macnaha kuwa la dhahayo Red Star Belgrade maa la inta kala sii Champions League qaadeen, brother.
Waa imaan doontaa waqtiga keeni doona.
Su-aalaha isweydiiya kamid tahay Arsenal see Champions League ku qaadi maysa halaha bixitaa intaasoo sano, 100 sano ka badan. Come on, man.
Liverpool 30 sano waxay raadinaysa Premier League, markii dambe waa qaaday.
Yeah, that's football. Football mucjisooyinkeeda kamid.
Hadda ha iyadoo weliba Champions League-gaas oo ku guuleysatay, laakiin Liverpool niyo xitaa horyaalka ma uu tartamayn maalinta footballka daawanayay. Maxaa la dhahaa, waxa waaye marka laga reebo 2009 iyo marka laga reebo xitaa xilliyo badan iyagoo Yurub wax fiican ka sameynaya, horyaalka dana waxaa umalaysaa inaysan xitaa u tartamayninba oo xoogaa xaggaas xitaa caqabad ay ka haysatay. Marka Arsenal saas oo kale, ani Arsenal sababta u diiday micnaha nasiibaa heli nasiib. Waxaa dhihi karaa kooxda mar walba semifinal hadda imaanaysa oo final tagaysay. Hadda fiir Bayern oo kale iyo Juventus oo kale, inkastoo ay haystaan, laakiin kooxahaas oo kale Champions League xitaa kooxaha waxay ku jiraan ugu nasiib xun, maxaa yeelay final ay imaanayaan, semifinal ay imaanayaan markaas. Laakiin Arsenal semifinalkii dhib ku eba, semifinalkii imaan la yihiinba ciladaas ana macnaha.
Hal final taariikhda Champions League, hal final ay imaatay. Come on, bro. Arsenal
Hadda Arteta soo gabagabeynaa iska dhaaf.
Qof dhintay habaaray Arsenal, ma fahanto, godkuu ku jira. Hadda qof dhintay ka habaaray bis waa moogtahay, ma soo kabsanaysid, weli aan soo kabsanaysid.
Arteta soo gabagabeyn hadda.
Soo gabagabeyn rajeynaya.
Hadda mar horta Patrick Vieira la wareysanaya barnaamijkan Overlap oo lagu wareysanaya, waxaa la dhahay, waxaa wuri Jamie Carragher wuxuu dhahay Arsenal shay Premier League oo maxna wuxuu dhahay aniga marka u baxayno toddobaadkan Arsenal u baxayna marka ka baqi jirno oo yaabanaa jirno, wuxuu dhahay Yurub maxaa idinka haystay? Markaasi wuxuu leeyahay squadka ah haysanay, squad ku lahaa Champions League iyo horyaalka lagu tartami kara moosan hal line aba haysanay, halkeena macnaha line abna Champions League iyo horyaal laguma tartami kara. Marka adiga kulley caqabado badan oo waxyaabo badan oo isku jira waa arki doonaa, laakiin waxa waaye hadda waxa waaye ayagii PSG labadooda ay horumari doonaan leeyahay.
Hal mid aan rabaa inaan xasuusiyo, hal mid. Ferguson ba oo 13 jeer qaaday ee Premier League, laba champion iyo Allen naf ku qaaday. Marka baalka ma sahlan nimayo.
Masalan labadaba second best ahay marka 2008 ka Chelsea iyo Man United, Chelsea maxaa la dhahay, kana maxaa la dhahay waa
2 daqiiqo bay laba gool ku dhaliyaanba. Marka sina uu fudud yahay, sina uu adag yahay niho. I don't know, brother. Okay, ku soco markaa tusaad su-aashaas waxaa
waxaa sida fudud jirta Real Madrid oo kale biyu yahay.
Oo la fiirsanaysane jawaab inaga siisin Arsenal sababta Champions League ee uu qaadi weysay muddo 100 sano laga joogo. Awoogii ma dhalan micnaha, brother, awoogiis waay, brother, ma brother niyo waxaa u malaynaa hal xab inaa qaadno, laakiin taariikhda ay qori weyso wax la soo fiiriyey saa macquul ma.
May, teeda kale Arsenal ni waxaa umalaysaa, maxaa la dhahay, bacaaw dhan ba Arsenal inuu taageero umalaysaa.
زائد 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 ismaa u horeeyo baad irjaan iyo sibir waaye no Ibrahim Geedo Cawaale iyo waxa lee dhinta anagna taageera moogtaadi.
Kooxda waxay u baahan tahay mataqaanaa in la kala shaandheeyo u baahan tahay.
Culeys kale ku dulqaad maad leedahay, culeys kale ku dulqaada.
Culays badana saaran.
Baaquli boy mataqaana adi, Baaquli boy iyo Muumin Baalo walaalkiis iyo Arsenal taageera adi. Arsenal ma taageeraysa adi.
Ma koob waa imaanaya Champions League, aan ku kalsoonahay Arsenal inay qaadi karaan sanadka, haddii sanadka kii ugu adkaa waay si kasta uu yahay.
Aha, hadda mid ku adag waxay tahay, maxaa la dhahaa, inaa barta kasoo gudubto groupka. Hadda waxay tahay caqabad weyn tahay, maxaa yeelay sideed koox kaliya soo gudbaysa, inta kale waxa waaye knock out. Nasiibkaaga waa knock out. Markii lagu dhahana waxay waa adoo macnaha kulamo knock out ciyaaro kale way dhigmataa.
Si fiican.
Ilaa qabna koodhay ku soco Sikriyo.